90 maalmood ayaa waxa ay kasoo wareegatay markii ay maamulka cusub ee guddiga Mombasa Somali Community Association ay xilka ay la wareegeen, iyadoona waxyaabo fara badan ay u qabsoomeen. Guddigan oo uu guddoomiye u yahay Cabdow Maxamed Baaxaaji ayaa sidoo kale waxaa ku-xigeen u ah Axmed Maxamed Xaaji. Cabdiwahaab Diiriye Santuur ayaa waxa uu yahay xogayaha guddigan, ku-xigeenna waxa uu ah Ibraahim Dube, halka uu madaxa abaabulka uu yahay Cabdiqaadir Jeelaani, ku-xigeenna uu yahay Haajir Aadan. Madaxa maaliyadda ayaa guddigan Mombasa Somali Community Association Ibraahim Maxamed Maxamed, ku-xigeenna waxa uu ah Cabdiqaadir Xuseen Xaaji. Sheekh Maxamed Macalin Axmed ayaa isna waxa uu qaabilsan yahay dhinaca la talinta arrimaha diinta. Xubnaha kale ee guddigan ayaa waxaa ka mid ah Mustaf Cabdinaasir Faarax oo u qaabilsan guddigan Somali Community deegaanka Nyali. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheikh ayaa isna waxa uu ka mid yahay guddigani. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa guddigan waxa uu qaabilsan yahay xaafadaha Jomvu iyo Changamwe, halka uu Saciid Maxamedna u qaabilsan yahay xaafadda Likoni. Sheekh Maxamed Samow Cali ayaa isna waxa uu ka mid yahay guddigani. Ugu dambeyn guddiga ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Thani. Gudoomiyaha guud ee guddiga Soomaalida Mombasa ee Mombasa Somali Community Association Cabdow Baaxaaji oo warbaahinta u akhrinaya war-saxaafadeedka guddiga ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mombasa. Kadib markii la ina soo doortay inaan qabanno maamulka Mombasa Somali Community Association 29-ka bisha toddobaad 2024, golaha odayaasha marjiciya waxay nagu wargeliyeen inaan isku keenno Soomaalida reer Mombasa. Taasi waa ku guuleysanay. Waxay kaloo noo sheegeen xoojinta af Soomaaliga iyo dhaqanka ku salaysan Islaamka, in la hor istaago faafinta anshax xumida oo hadda sii fidayo. Waxaan la wareegnay maamulka Mombasa Somali Community Association oo ka kooban 15 xubnood 7-da bisha sideedaad 2024. Kadib sida dastuurka na farayo, waxaan ka codsanay diiwaanka dhexe dowladda registry ruqsadda ama leysanka. Waan helnay, waa Mombasa Somali Community Association. Sidaas darteed waxaan bilownay tirakoobka dadka Soomaalida ku nool Mombasa. Waxaan furnay isgaarsiin na wada xiriirisa, communication, taas oo noo fududeynaysa la dagaalanka gaajada, cudurka, aqoon darrada iyo shaqo abuuridda dhalinyarada iyo hooyooyinka u baahan. Waxaa laga maarmaan ah in ganacsatada Soomaalida Mombasa iyo nawaaxigeeda ay ku shaqeeyaan bii'ad dareen la'aan ah, iyadoo la tixgelinayo sharciga wada waddanka ku dhaqma. Taasi waxaan kala shaqeyn doonaa hay'adaha dowladda dhexe iyo dowladda gobolka countiga. Muddada aan xafiiska ku jirnay oo ku dhow 3 bilood, waxaan wax ka qabanay kala dhexgalka Soomaali dagaalsan oo aan heshiisiinay, qaarna aan keeskooda ka soo celinay booliiska iyo maxkamadaha. In yar waxaan ka bixinay oo arday ah school fee. Sida aad ogtihiin, dhaqaale ma haysano. Sidaas darteed howlaha aan kor ku soo sheegnay oo dhan waxay u baahan yihiin dhaqaale. Hadda waxaa naga go'an inaan cusbitaal u dhisno reer Mombasa, kadibna iskuul. Haddaad dib u fiirisid reer Mombasa.
Dadka aan la degannahay Asianka iyo Carabta waxay leeyihiin iskuulle iyo cisbitaallo. Maxaa noo diiday inaan sidaas ku dhaqaaqno? Waan awoodnaa haddaan loo kala harin oo aan bixinno tabarucaadda. Cid kasta oo Soomaali ah kuna nool Mombasa ay bixiso bil kasta ugu yaraan Kenya shilin 500 ama 1000 shilin ama 2000, ayadoo loo tixraacayo awooddiisa, iyadoo loo tixraacayo awooddiisa. Middan ayaan waxaan ku gaaraynaa inaan ka baxno gaajada, cudurka, aqoon darrada iyo shaqo la'aanta. Haddii Alla idmo, Soomaalida reer Mombasa, Allah idin barakeeyo, wax badan baad qabsateen. Waan idin salaamay.